Kana waxaan kula dardaaray shicib yow feejigow, nabadda haddaanad bilays u wada noqon oonad nin yar iyo nin weyn ilaashan, nabaddu waa kaa xumaanaysa. Salaad la geli maayo, iskuul la dhigan maayo, wax la iibin maayo. Maalinta carruur isku yacyaacdo magaalada waa xidhmaysaa. Shicib yow ninka ninka dilay eed qarinayso, dil la waayi maayo inta adduunku dhisan yahay, adaa wax xumaynaya. Xumaantaadu waa halkaa, wixii kaleba waa ka hagaagsantay. Waa ninkaa inanka dilay, ninkaa qarinayo soo qabo. Haddaad ka dhalay tay, haddaad ka la dhashay tay, haddaad ka arkay tay, reerkii gacantu ku dhacday ninka laga dilaa ku qaboobaya, magaaladii baa ku qaboobaysa. Aqlibiyada dhaqankeenna ii dilaba odhan maayo ninkaas. War shicibkow, ninkaa aad qarinayso ee dhuumanaya, labadaa beedhoon baa ku taagan, ragadaa aad labada qori iskala hor imanayso iyo ninkaa ninka ku dhagaroobeed qarinayso, labadaa shicibku hadaayo, wixii kala xumaayoo dhan daysi. Tuugteennu tuugaga ka wanaagsan, tuugagii la arki jiray ka wanaagsan, wuxuu dagta uun maahe boob iyo xumaan ma yaqaanin. Culimadeennu waa culimaa u diin wanaagsan, dhallinyaradeennu waa dhallinyaro wanaagsan, askarteennu Allaha daaye ee way u kordhi mushaharadu iyo sharaf. Qoladayda waa ku dahab meelu joogaba askarigeyna. Labadaa baydh baa in Soomaaliliin ku hadhay. Ninkaa gacanta ka dhacday oo ninka xiga iyo ninka arkayaa soo qabtaan oo aanay qarinin. Jagadaa labada ninee isku qabanaya in la soo qabto, loo keeno odayaasha oo la kala qumaati iyadoo la dagaalamin lagu kala saaro, oo qori loo qaadano qorigaas, oo ninka qori la soo baxa la qabto oo la xidho oo qoriga laga qaado oo muddo dheer la. Labadaa baydh baa xuma inagu hadhay, labadaa ha loo guntado.
Xaaji Cabdi, imika dhalinyaro mid dhexe mid kasta tala soo jeedin baad siisay. Adigu shakhsiyadaada Xaaji Cabdi ahaan, qofka is yidhaahda ku dayo habdhaqanka Xaaji Cabdi oo higso, maxaad kula talin lahayd, u soo jeedin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa, waxaan qaban ninka qaata, waxaan qaban hadduu hadal yahay iyo hadduu hanti laga dhacayba yahay ama wuxuu leeyahay ka samra, ninkaasaa dhaqanka Soomaalida gaadhayo, derajo gaadhaya. Dul lahaada ninka doonayaa, dul ha lahaa, nabadgelyada ha jeclaada. 20 jirka waxaa ku raaca 60 jirka kaama hadho. Nabad ninka oday ku odayaasha ku dadanaya raadkooda ee odayaasha la fadhiisanaya, raggii anigu aan u liiteen soo gaadhay, waa inuu dul lahaadaa, uu nabadgelyo jeclaada, uu runta wixii la isugu yimaado runta ka sheegaa. Waa lagaa gardaran yahay, sabir waxbaa ku dawooba. Laakiin labada nin gar nin waa u gar xun yaa la odhan jiray raggii hore, ninna waa u diriir xun yahay, nin waa u diriir xun yahayoo iyadoo ul kugu dhuf oo isqabsateenood lagaday, hadduu kolka laga kicinayo haraatiyo kaba xoog labay ahaayeen, waa inaga xoog waayen, ilka ridyaa, ilkii ridyaa, ninkaas ilaahun baa ninka u legday, waa u dirir xun yaa la yidhi. Ninna waa u tala xun yahayoo laba ninoo gar ula yimi, adiguna waad leedahay, adiguna gar baad leedu, kala saari waaye oo kanaa gar le iyo kanaa gar daran odhan waaye, ninkaasuna waa u tala xun yahay odhan jireen raggii hore. Ninku waa inuu wuxuu og yahay runta ka sheegaa. Aslankiisa waa inuu ninku run caamil ah doonayo, ama aakhiro ama adduunka inuu sharaf yeesho, aakhirana baqa ka hayaa. Waa inuu run caamila oonu masabidin dadka, oonu wax sharaf oo nin leeyay sharafka ka qaad ku talagelin, siday runtu tahaduun waa inuu caamila isagu. Horta inuu ninku iska adkaadaa, is ilaaliyaa wey naftiisa. Kolkuu isagu is ilaaliyo ayuu dadkana wax tari karaa.
Waa taa.